Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaaday tillaabooyin degdega iyo qorshayaal xasaasi oo looga hortagayo kacdoonka shacab weyne ee ka bilowday gudaha dowlad deegaanka DDS. Haddaba jawaabo la yaab leh oo bixiyeen qaar ka mid a guddiga loo xil saaray ka hortegidda khataraha deegaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamo gargaara oo ka socda gudaha magaalada Jijiga iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo isugu yeeray saraakiisha ciidamada qeybaha kala duwan ee guddiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo maamulkiisa ka tirsan. Waxyaabaha kulankan looga hadlayay iyo qodobo gaara oo xilligan meesha la keenay ayaana la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin culus oo ka dhana Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaya deegaano ka tirsana gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada Baardheere iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo halkaas isku horfadhiyana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nooga xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Aynu ku bilownay, xukuumadda DDS ayaa qaaday tillaabooyin degdega iyo sidoo kale qorshayaal xasaasi oo looga hortagayo kacdoonka shacabka DDS ay ka bilaabeen qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xilli maalmihii lasoo dhaafay jireen dadaallo xoogan kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn reebteen, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a dhinacyadan ay dejinayaan qorshayaal gaara iyo sidoo kale tillaabooyin istaraatiijiyad ee loogu talagalay in diiradda lagu saaro arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale go-aanada qeybo ka mid a dhinacyadan ay xilligan diiradda saarayaan, taasi u horseedi karta isbedelo dhinacyo kala duwan leh iyo xilligan qeybo ka mid a dhinacyadan inay qaadaan tillaabooyin gaar ah oo diiradda lagu saarayo qorshayaashooda, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa arrintan ay sii xoogeysanaysa, islamarkaana qeybo ka mid a mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada deegaanka ay xilligana ka fakarayaan dejinta tillaabooyinka gaarka loo xilsaaray iyo sidoo kale ambaqaadida go-aanada kale ee la doonayo in diiradda la saaro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa qaar ka mid a guddiyada kala duwan ee dhinacyadan la yeeshay kulamo kala duwan oo gaar, asagoo kala hadlaya arrimo diiradda lagu saarayo xilligan dhinacyadan qeybo ka mid a inay ku guuleystaan qorshayaasha istaraatiijiyada ay dejinayaan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka, kuwaas oo loogu talagalay si wadajira dhinacyadan arrintooda inay diiradda ugu saraan, islamarkaana xilligan ay ka mira dhaliyaan go-aanada ay doonayaan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka ay muhiimka tahay xilligan si wadajira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintan iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana la fahansan yahay inay markaasi amba qaadayaan qorshayaashooda ugu waaweyn, kuwaasoo loo baahan yahay in laga mira dhaliyo iyo sidoo kale qaadashada go-aano muhiima, kuwaasoo xilligan ay dhinacyadan si weyn kaga fakarayaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, islamarkaana tillaabooyinka gaarka xilligan la qaadanaya ay yihiin kuwa ay diiradda ku saarayaan inay kaga mira dhaliyaan go-aanadooda, islamarkaana si wada jir ay ugu guuleystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xaalka siyaasadda asagoo markaan uu ku xun yahay ayaa u muuqda markaan inuu yahay nin ka fakaraya qorshihii uu kaga gudbi lahaa marxaladda adag ee xilligan taagan iyo tillaabooyinka kala duwan ee soona noqonaya, kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana u baahan si dhaba xilligan in looga fakaro, islamarkaana guuldarooyinka sixiga ee soona noqonaya ay ugu tilmaameen inay tahay mid ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha ay xilligan haystaan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaas oo diiradda lagu saaraya si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markaasi waxaa la tilmaamay dhankiis inuu ka fakaraya dejinta tillaabooyinka istaraatiijiyada ee u baahan xilligan in lagu dhaqaaqo iyo sidoo kale ka fogaanshiyaha waxyaabaha keeni kara xaalku markan inuu sii ximaado, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan ay yihiin kuwo la dardargelinaya, islamarkaana intooda ugu badan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la fahansan yahay dhankiis inuu ka fakaraya daadejinta qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka waaweyn ee u baahan si wadajira dhinacyadan xilligan inay kaga shaqeeyaan, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeya tillaabooyinka istaraatiijiyada ee la qaadanaya iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan isbeddelka inay ku sameeyaan ay tahay mid si gaar ay kaga fakarayaan. Musiibooyin waaweyn ayaa la sheegay sidoo kale qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markaan inay ka jiraan, islamarkaana xubno sarsare oo ka tirsan maamulka ay ka fakarayaan arrintan si deg dega in isbeddel ay kaga sameeyaan, maadaama guuldarro weyn ay soo wajihi karto maamulkan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la shaqeynaya. Dhanka kale, xukuumadda DDS ayaa waday eena qorshe lagaga jawaabaya xaaladda markaasi adag ee deegaanadan ka taagan, taasi oo qeybo fara badan oo kamid a shacabweynaha saameyn ku yeelatay. Xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka DDS oo ka duulaya markaasi xaaladaha adag ee ka jirta deegaanka ayaa kulama la yeeshay xafiisyada markaasi bahwadaagta ee heer deegaan, hay-adaha caalamiga, kuwa maxaliga iyo sidoo kale hay-adaha Kuwaasi oo lagala hadlaya qaabkii bulshada qeybaheeda kala duwan loo caawin lahaa, maadaama cabasho xoogan ay muddooyinkii lasoo dhaafay ka muujinayaan arrimo badan oo quseeya xaaladda xilligan tagan iyo dadaalada arrinta lagu bixinayo. Kulankan ayaa markaasi daaranaa sidii markaasi isxog waraysi ana ku aadana xaaladaha adag ee deegaanka ka tagan, gaar ahaan arrimaha jiidaalka daba dheeraaday ay diiradda u saari lahaayeen, iyo sidoo kale gobolada markaasi uu roobka dayrta markaasi la sheegay inuu ku yaraa, iyadoo qorshayaal badan ay socdaan, kuwaasi oo lagaga jawaabayo xaaladda adag ee deegaanadan kusoo food saartay, isagoo markaasi ku jiro kuwa dowladda ay wado iyo sidoo kale shaqooyinka ay wadaan hay-adaha kala duwan ee deegaanka ka howlgala. Waxaana hay-adaha caalamka ay sheegeen inay qaadeen dhowr tillaabo oo waaweyn, taasi oo looga jawaabaya xaaladaha adag iyo sidoo kale duruufaha dadka shacabka soo food saaray, maadaama madaxda sare iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba ay si weyn arrintan kaga fakarayaan. Isbedelada kala duwan ee xilligan socday iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaana kuwa aada u xoogan oo diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya, markaas sidii looga hortegi lahaa, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karta, islamarkaana dadaala dhinacyo kala duwan leh ay markaasi qeybo ka mida dhinacyadan ay bixinayaan. Markaana haddii aan eegno, muddo aada u badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayay inuu qaadaya tillaabooyin markaasi qaybo kamida siyaasiyiinta ay habwadaagga yihiin ugu xirayo meelo muhiima, ayagoo markaasi macaash dhaqaale ka raadinayo. Muddo dheer xan ayay ahayd in xilalka dowladda Soomaaliya markaasi loo raadsado si markaasi xal deg dega looga gaaro, islamarkaana xoolo tabcasho ay u sameeyaan, iyadoo Muqdisho ay noqotay meesha uga fudud ee markaasi mashruucaasi uga shaqayn karo, halkaasi oona joogin markaasi shacab baraarugsan oo taasi si weyn kaga dhidhin kara. Balse markaana waxaa la ogaaday in la fahmay dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka loo xiraya qeybo ka mid a markaasi dowladda mas-uuliyiinta ka tirsan saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelatay. Laakiin xantii hadda xaqiiqo ayay naqatay iyo sidoo kale xooladoon, iyadoo markaasi si bareera loo dhacayo maalin cad shacabka Muqdisho hantidoodii, iyadoo markaasi nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer markaasi canshuurta guud markaasi ku kordhiyay, sidoo kalena ay magaalada Muqdisho la ciirciiraysa lacago aan markaasi aan canshuur ahayn oo magacyo kala duwana loo bixiyey, kadibna loo xiray dada gaar ah, taasi oo toddobaadyadan markaasi noqotay mid hadalhayn badan ay ka dhalatay. Amarka lacagahana boobka markaasi soo marana golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadda ee dalka keliya. Waxaa markaasi gaara eena go-aankan wasiirka ama qofka markaasi eena madaxda ka ah hay-adda ay khusayso eena, kadibna shacabka ayaa lagu soo rogaa markaasi lacago aada u fara badan, taasi oo cabasho weyn keentay. Inta badan waxaa mashruuca noocan oo kaleha markaasi wax laga siiya oo lagu soo dara qoysaska madaxweynaha ama qof markaasi arrintan saameyn kule si weynna markaasi kaga shaqayn kara, maadaama dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka socoto amase cidda markaasi mashruuca loo xirayo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, macadka caafimaadka qaranka iyo sidoo kale ganacsato eena ku xiran ayaa isku dayay maalmihii lasoo dhaafay inay dhaqan geliyaan qorshe $45 oo lacaga laga qaadayo qof walba oo ka dhoofaya markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, kadibna dibadda u socda, maadaama arrintaas ay noqotay mid aad markaasi saameyn weyn ay kaga dhalatay. Waxaana dadka markaasi saameyn ay ku yeelatay arrintan, iyadoo si weyn shacabka ay u baraarugeen, islamarkaana ay tilmaameen inuu culeyskan aysan u dulqaadan karin. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.